Markaasaan ku idhi, abtiyaal, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaan ku ma guri aabbahaa leeyahay baad naga bax?
Iyo xiisadahan kala duwan ee ka taagan xalkooda. Gaashaanbuurta haddii lagaga bato, dee xalku wixii lagu cadaadinayey ee lagu dhibaateynayey, lagu qaylinayay muxuu ahaa? Waa gaashaanbuuray samaysteen axsaabta labada xisbi ee markaas Wadani u Cid, gaashaanbuurtay samaysteen yay ku burburinayeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Awdal ayaa waxaa laga saaray madaxtooyada maamulka Somaliland, halkaasi oo ay shir ku lahaayeen. Xildhibaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in lagu cunsureeyey islamarkaasna lagu bahdilay gudaha madaxtooyada, weliba iyagoo xildhibaano ah, qaarkood ay yihiin shir guddoon ayaa laga soo saaray islamarkaasna lagu bahdilay muxuu ahaa madaxtooyada maamulka Somaliland. Haddaba xaggee buu ka baxay wax wada lahaashihii Somaliland? Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday doorasho, balse Muuse Biixi Cabdi mar kasta xarig ayuu furayaa. Marka xarkaha la guntaa mid kale ayuu sii furayaa. Hadda mida taagan waa xisad kale oo ka dhalatay amaba uu diiday qaar ka mid ah xildhibaanadu inay imaadaan amaba ay shir ku yeeshaan, weliba iyagoo lagu casuumay madaxtooyada in wiil yar oo dhalinyar ah uu xoog uga saaro. Bal waa kane, waxay la daawataa qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka hadlayo arrimaha iyaga.
Markaasaan ku idhi, abtiyaal, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaan ku ma guri aabbahaa leeyahay baad naga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyado qarankooda leeyahay. Waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi, annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Ciddii cid baa nagu tiri. Waxaan kaloo ka xumahay in la leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeyey ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa la leeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal. Waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn.
Haddii taasaan kaga soo laabanno, kolley waxaan fili arrinta ayada inaad si weyn aad u dhegeysateen, sidoo kale aad u dhugateen, waayo ninkan idinla hadlayo waa Cali, waad garanaysaan, waa guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada. Waa ninkii u tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada, waa nin ka soo jeedo gobollada Awdal, waa nin ay raabti u yihiin haddana beesha dhexe. Waxa uu leeyahay, abtiyaal, maxaan idinka galabsaday? Maxaa sidan igu galaysaan? Nin mas-uule baan ahay, nin guddoomiyaan ahay. Waxa laga hadlay waa aayaha gobolka mataqaanay Awdal iyo xiisadahan kala duwan ee ka taagan xalkoodii. Waxaa kaloo uu fashiliyey wadda Jabuuti iyo isku xir lahayd muxuu ahaa Boorama in dib loo celiyey oo la yidhi ooma baahninba. Waxaa si oo dhan marka maxay kutusinaysaa? Waa dibdhaca la doonayo in doorasho dib loo dhigo, waa waxaa la doonayo kala qobqobka iyo weliba in la iska horkeeno shacabka reer Somaliland. Horey waxaad u ogeedeen Muuse Biixi Cabdi markii reer Sool ay tabashadooda u gudbiyeen inuu rasaas iyo xabad ugu jawaabay. Hadee meeshay ka dhaceen maanta nin kasta waa arkaa oo ishiisa ayaa mucallina. Iyadoo taasi ay taagan tahay marka oon wada ognahay, haddana maxaa soo baxay? Tan baa taagan. Ninkii Samatar ahaa waa kii qaylinayey ee muxuu ahaa lahaa Somaliland inuu ka baxo mataana qarka u saaran. Haddana waa kii jabhadaha laga asaasay qeybo ka mid a Awdal. Waa kan shacabkii reer Awdal lagu xirxiray, lagu dhibaateynay gudaha Awdal iyo Boorama iyo meelahaas dhammaan. Markii laga hadlay arrintoodii oo la doonayay in mataqaanaa wadahadal laga sameeyo, maadaama iyagu nimankan madaxdii ay yihiin dee isku xirayey amaba wakiilka uga aha Somaliland ee la doonayay in wax kasta lagala tashado, la faquuqayo. Qaabkee la doonayaa marka in gobolkaasi lagu kasbado? Qaabkee la doonayaa dadkaasi in walaalnimadoodii loo muujiyo? Ma fahmin. Mar kasta oo laga shaqeeyo doorasho xaggeeda lagu dhaqaaqo, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyaa xarig kasta oo la xira inuu furo, waa ku dadaalaa. Waa waxyaabaha ay dadka ku wereersan yihiin. Kaaga sii darane, Xisbiga Wadani ee awoodda badan lahaa maalmaha soo socda saaxadda ayuu banaynayaa, waa khasabta ayada. Waxaana u wacan waxaa hadda midoobay xisbigii muxuu ahaa u haystay ninkii saaxiibkeena caloosha shaqaystaha UCID. Mogta ninkaas waxaa weeye waa xisbigu wuu iibiyaa una saga kolba xisbigu ka iibiyaa. Mar laha wuxuu u iibsanaa ma taqaannaa Wadani, haddana wuxuu ka iibiyey Kulmiye yuu u geeyey oo hoos geeyey. Halkaas hadda mar ayuu ka beriisanaya beryahan oo yar joogaa. Isaga doorasho la qabtay iyo waxaas waxba kama gelin, jeebka ma lagu ridaa un bes waa ku raacaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiba iyaga ka go'an tahay doorasho in la qabto. Laakiin adduunkan waxaa wax lagu qiimeeyaa gaashaanbuur iyo xasaab baa wax lagu qiimeeyaa. Gaashaanbuurta haddii lagaga bato dee xaalku adkaanaya. Hadda Muuse Biixi Cabdi wixii lagu cadaadinayey ee lagu dhibaateynayey lagu qaylinayay muxuu ahaa? Waa gaashaanbuuray samaysteen axsaabta. Labada xisbi ee markaas Wadani iyo UCID gaashaanbuurtay samaysteen yay ku burburinayeen. Hadda marka waa la kala dhantaalay, xoog bay qaateen, iyagaa la midoobay. Saa daraadeed marka maanta iyagaa gaashaanbuur xooggan ma taqaannaa haysta. Halkaas waxaa ma taqaannaa ka baxaya marka wixii la oran jiray mucaarad baa baxaya. Wax walba oo markaas Muuse Biixi iyo Kaahin iyaga ay doonayaan baa soconaya. Xirsi iyo saaxiibkii Cira waa ku daayeen. Weliba xisbigooda in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan lagu baabi'inayaa dadka hadda ma taqaannaa ku jiro in mid mid loogu yeero ilaa xisbigan uu la mid noqdo midkii ka horreeyey ee wada ogeedayna Daahir Riyaale Kaahin uu lahaan jiray Udub yuu la mid noqonaya. Xagee ku dambeeyey Udub? Aw xisbiga Udub ee xoogga lahaa intuu ku dambeeyey hal mar baa lee kala siibtay, waa kala siisiibay, waa ku daayay. Kanna sidoo kale mataa asaga laga doonayaa, buul buu iska noqonaya keliya, kadibna saaxadu banaynaya. Somaliland carqaladay dhibaato badan baa mataana ka taagan. Cabdiraxmaan Abays baa hadda dhowaan yaa ka soo baxay xabsiga. Waxaa lagu maraamarsiyooday Cabdiraxmaan Abays waxaa helay aabihii oo caaswaalidayn buu ahaa, laakiin islaamkii la soo daa wuxuu yahay dhibaato fara badan oo lii geystay baa jirtay, ihaano badan lii geystay, balse hadda ma idin caddayn karo, idinma sheegaye. Mar allaali iyo markii aan meel fiican aan tago ayaan ka soo hadli doonaa. Taasi waa gooni, waa budo gooni u tuban. Xilif ood wada garanaysaan oo Somaliland caanka ah waa ninka mataqaana hay'adaha Somaliland u qaabilsan. Waa dhaweyd ba la xisaabtan dhanka hay'adaha yaa la isqabtay. Qolihii la xisaabtamay mataqaana waxaa ku jiray ninkii ahaa Maxamed Abiib. Dee Maxamed Abiib hadalkiisa waa adag yahay. Wuxuu yidhi hadalla isku qabteen fara badan hadda kahor, wuxuu yidhi 2008 waxaad ka geysatay Burco waa la ogyahay. Hadalkaasi marka meel buu ku qortay Xinif. Reer Somaliland ba aad isku weydiiyey wixii dhacay meesha ayada ka dhacay, lamana caddeyn ilaa iyo hadda. Shalay wuxuu soo jeediyey uu sheegay marka xilliga ayada ee ninkan uu sheegayaba Maxamed Abiib inuu ka mid yahay dhalinyar xilliga ayada kufsi wadareed intay geysteen Boorman ugu xirxiray inuu ka mid ahaa. Ayuu kama jawaabin weli arrinta iyadaa, laakiin kufsi baa lagu soo eedeeyey. Weliba waxaa loo raaciyey guddoomiyaha la yiri waa in adeerow dee arrintan iyada ah waa arrin weyn, sharci baa ku qabanaya. Waase sharci ma qabanaya because ninkan waxay saaxiib dhow yihiin Muuse. Qofkii Muuse ay isku dhow yihiinna wax kastuu sheegaa, wax kastaa mataqaana waxaye cid qaban karta ma jirto. Waayo wixii qaban lahaa waa isaga, isagiina isma qabanaya, suurtagal maaha. Marka gaf weyn ba halka iyada yuu geystay. Weli wuxuu sheegay in waraaqihii maxkamadaha ay yaalaan, la ogaa kufsigii iyo siduu u dhacay wixii oo dhanba. Waynu arki doonaa insha Allah. Marka xaalka Somaliland ee dhanka doorashooyinka barihii dambe u dhaqaaqay, waxaad moodaa in hadda lagu wado xagaldaacin aad u xoogan, in la doonayo in la baabi'iyo, in la doonayo inaysan doorasho qabsoomin, in dadka shaki la kala gelinayo, in la rabo in hadda waxa taagan dhibaatada ka taagan Somaliland inay sii socoto, oo ka mid ah sicir bararka, dagaalada, kala qobqobka, wixii inay sii ziyaadaan inuu doonayo mataqaanaa Muuse Biixi. Waana waxa uu asaga ku hanweyn, waayo wuu ogyahay maanta haddii uu doorasho u dhaqaaqo inuusan hal cod helaynin. Wuu ogyahay inuu ku shubto xoog adeegsado waa goonideeda, laakiin doorasho cadaalada oo caadi lagu dhaqaaqay ma helayo.
Saa daraaddeed marka waa in uu samaystaa mar kastaba inuu dheereysta waqtiga, waa inuu sameeyo sidii ku sameyn lahaa carqaladeeyo doorashooyin aan la qabanin. 2 sano hadda mataqaana ayaa soo dhaafay, hadda inuu kusii darsado mataqaana ayuu doonaya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka aan kusoo afmeeraya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.